Dee waxaan ku yidhi, oday yaro qurux badan baa tahay.
Way.
Ilaahay unbaa iga reebi kara dee maxkamadow. Wallaahi been kuu sheegi maaye, waa true history.
Gartay.
Odaygii yaraa adigu jacayl buu igu noqday.
Way.
Maxkamadow, lifekii markaan saa usoo furtaba dalaq hoostuu ii fadhiyaa.
Hay, daaqadda?
Haa.
Markaad leefka soo gasho miyaa?
Haa.
Haye.
Maxkamadow, nimankii Soomaalidoo dhan odaygii yaraa markay igu arkeen inaan jacayl iyo love isku nahay, kulli Schatzi bay iisoo wada qoraan, waa xabiibi, moogtahay?
Shaafsi bay kuusoo qorayaan?
Haa, shaaf sidaasay iisoo qoreen, waa xabiibi.
Dee waa qalad.
Waa qalad soo maaha? Maxkamadow, odayga caddaanku ma masayraan, maxkamadow, iska ilo, way masayraan. Anigu waxaa islaa khaansiirkay cunaan, dadka kani ma masayrayaan.
Haa, qaansiirkay cunaan, way.
Laakiin waa been, maxkamadow. Ninkii anoo soo muslimi raba oo sheekadu noo fiicanta, wallaahi been kuu sheegi maayo, maxkamadda, waa true history.
Way.
Ninkii Schatzi unbay nimankii iisoo qoraan. Bal adigu 50 ninoo Schatzi kuusoo qoraysa.
Waa qalad.
Ninkii shaki baaba gale, wuxuu is yiri naagta tan waa gala Bakaaraha.
Way.
Deetana maxkamadow, adigu ninkii telefoonkii baan u qoray, ma ogtahay?
Haye.
Ninkii waxaan ku iraahday Shaadsigan way iska soo qorayaan, waa dad jalasa ee waxba ha u qaban adiga Schatzigayga. Du bist meine Schatzi, du bist meine Augen, du bist meine Herz, du bist ein und alle. Waxaasaan ku akhriyay odaygii.
Maxay tahay markaa duubaasnaashna?
Waxa weeyaan de waa ku jeclahay, indhahaygii baa tahay, qalbigaygii baa tahay, dee ninka keliyoo jiraa tahay.
Waa odaygii baa intaa oo beena ku akhriyaysa markaa.
Dee haa, maxkamadow. Maalintii dambe haddana shalay baan livekii soo galay, wuxuu yidhaahday gabar baan dadkiibuu u beenguurayaa, maogta? Gabadhii waxaan ku yiri sheekadeena dadka ha u sheega baa ku yidhi, meel maxkamadda la dhahaa jirta, hadha waa lay geynaya haddii kale. Waxaan ku yidhi dadka ha u sheegin inay wax naga dhexeeyaan.
Haye.
Oo teleefoonadeeda wax isku qorqorayno habeenkii isla taahayna ha u sheegin baa ku yidhi. Soomaalidu waa ruufyaan, hadhow maxkamadda iyo meelahaas ay geynayaan.
Way.
Okay buu igu yiraahday. Si sarbeeba muntu livekii soo qabsaday, wuxuu yidhaahday gabar baan jeclahay, anagu maadaamaan caddaan nahay oo Jarmal ahay, markaa gabadhan u kulmayo, marka koowaad ubax baan usii gadayaa, ma ogtahay?
Ubax?
Ubax baan u gadnaa gabar haddaanu baranno.
Haye.
Marka idinku ali Soomaali maxaad yacni gabadha marka maalinta koowaad oo aad dateka samaynaysiin, datingka miyo aa wixii la dhihi jiray, maalinta koowaad dee naagta arkaysid. Ila ninka isma arkin, maxkamadda, ma ogtaha?
Haa, ismaydana rag, haa.
Haa, marka waxaa la yidhi, wuxuu yidhaha maalinta koowaad isla kulmayno anagu Jarmal haddaana naagta ubax baa u geynaa, idinka maxaa u geysay dhaqankiina?
Adiga shukaansigaagii maxaa lagu keenay? Dee Soomaalida soo shukaansatay.
Dee maya, Soomaalidu xabad ba iima keenin, aamus adigu. Ila Soomaalidu xabad iima keenin haddaan dhaho, waxaan ku yidhi balaayo khataroo gaaska cabtaan iska dhiga. Waxaan ku yidhi waxyaaba khatara ii keeni jira nimanka Soomaalida, laakiin midh la ima keenin, maxkamaddo. Xataa qaar baa xataa meherkaygala goostay, maxkamadow.
Baa lasku keenaa anaga waddankayaga.
Laskuma keene.
Ala isu keenaa.
Ubax baa lasku keenaa, ubax baa lasku keenaa, kaale arag. Waxaa la keenaa, dhar baa la keenaa.
U kaadi cid wax Meherkayagii baa xataa nagala baxsaday.
Maya. Wala suga, suga, hadda ha dhamaysta.
Dhegayso.
Suga.
Maxkamadow.
Waay.
Laakiin anigu nimankii Soomaalida calaa kulli xaal waa iska faaniyey, waa iska adkeynaya. Waxaan ku yidhaahday ilaa haddaan dhaho waxba layma keeni jirin, deesna hadduu doono waxba ii keeni waa wax isle hayacda weeyaan.
Haye.
Marka adigu maxkamadow waxaan ku yidhi dee anigu waxba kama dalban oo xoogaa waa isyara gaabinaya, ma ogtahay?
Haye.
Livekii buu soo qabsaday, qaar asxaabtaydaa buu weydiiyey si sarbeeba, gabar baan jeclaaday, waxaan rabaa inaan la kulmo. Marka koowaad maxaa hore ugu sii qaadaa?
Way.
Waxay soo wada qoreen iPhone 16 gold, iPhone 16 gold, iPhone 16 gold bay soo wada qoreen. Saaxiibaday way ila shaqeeyeen. Aniga hadda gabadha iima haystaan, fahan yaa maxkamadow?
Way.
Ee ninka iska caawinaya.
Aa, ninkay caawinayaa.
Haa, markii ugu dambaysa ninkii wuxuu iisoo gaday katayaroo dahaba. Ilaahay aan afka ka kaadshaa, maxkamadda, wallahi waa true history.
Dahab kuu keenay. Way.
Adigu katiin yaroo dahab odag yaraa iisoo gaday, wallahi been kuu sheegi maayo, maxkamadow.
Haye.
Deetana katiinka yaraa dahabkaa isagoon ii keenin baa maalin dhexdaas waxaa iga soo fikatay haddana Anaa waxaan ku yidhi wuu ii soo diray, luuqu iigu soo diray, katiinkaasaan kuu keenayaa, hadiyado badan oo kalena waan kuu keenayaa, maalintee isla kulanaa, maalintee waqti haysaa, adigu ballantiyo soo socoto on the way.
Way.
Baa waxaa dhacday maxkamadow, waxaan ku yidhaahday Schatzi baan iska iriday isagoo live-ka ku jiro dadkiina daawanaya. Intaas qaba waay baa Schatzi ninkii iska iri.
Schatzi maxay tahay markaa?
Yaa xabiibi weeyaan, maxkamadow.
Way, waa xabiibi, way.
Haa, markaa maxkamadda waxaa dhacday nimankii Soomaalidoo dhan jihaad bay la galeen. Bal niman dhan aad maxkamadow aad u shaqo tagtay oo adiga ku daba socda oo kula jihaadaya, ka waran maxkamadow? Mayse khalad ahayn?
Waa qalad, waa qalad.
Nimankii oo dhan waxay iisoo qoreen "Schatzi, meine Schatzi, Marwo waa kuu xiisay, goormaan is arkayna?" Ninkii caddaanka wuubayaaba wuxuu jiri naaga tani nin walba u leeya makuu imaanaya, maxay tahay?
Way.
Wuxuu igu yiri maxkamadow, dadkii oo ii jeeda oo 100 iyo wax daawanaya, wuxuu igu yidhahda, "Marwo, muss deine live beendet und kommst du runter?" Kulaha.
Oo muxuu ku yidhi?
Live-kana ayaa soo xir Marwo, xaaladdu way adkaatay, waa inaan muxuuta luuqa ku wada hadalnaa.
Way.
Kuwii live-ka daawanaya meyna calaabood ku yaala soo qora deetana. Maxkamadda waxaa dhacday anigana de waan xanaaqay, ma og tahay?
Waad xanaaqday.
Dadkiiba igu horceebay kulahaa live-ka waa sida ilmo yariisa bay amrayaan maxkamadow, hadhow markuu guriga geysto soo ceejin mayo.
Waa ku dilaya, haa.
Haa, waxaa ku yidhaahday aniga ma soo xirayo live-ka gabar erfagsalin.
Ma odaygu markaa ma dhaq baarkinku ku jiraa markaa?
Meeluu ku jiro ma aqaano, gym-kuu qadaa midhe dhaq baarinkaa laga soo fasaxo. Waxaa lagu yidhi gym-ka qaad qaad, maxaan ka garanayaa maxkamadow?
Way.
Weliba ma arkinba qofka. Sawirkiisa ma kuu soo diraa maxkamadow? Maxkamadow, laakiin waxaa la yidhi waa askari.
Dee markaa dhaq baarkinka hadduu ku jiro maxaaba askari maahe, waa beeshina.
Haa, may, isagu waa askari maxkamadow, midhe waa askari cuslaaday, garan mayno maxkamadow. Marka waxaa dhacday wixii oo shlaafan ma jiraan, wax fakuu soo diray ninka, nin adag buu ahaa maxkamadow, wallahi wixii fakuu soo diray.
Ma fakh buu kuu soo diray?
Uqsum billaah maxkamadiiyow, wixii oo dhan oo rukulaaruu soo diray.
Dee isagoo hadiyadaba kuu keenin buu kuu soo diray fakh isagoo ah.
Wuu ii soo dirayaa, haa, "Marwa ma ka hesha?" buu igu yidhi. Anna waxaan ku yidhi, "Haa, waa ka helay."
Adkaatay. Markaa fakhdii markuu kuu soo diray maxaad dirtay adigu?
Fakhdii markuu ii soo diray anigu waxba ma dirin maxkamadda, waxaan ku yidhi uur loo bay ku jirtaa.
Urlob kuna muxuu ahaa markaa? Waad uu soo noqonayaa miya?
Maya, shaqaa ka socota, shaqaa ka socota.
Ah, waa mashquul.
Moshtali baa shaqa ka socota, fahan dee maxkamadow.
Haa, haye, way.
Marka adigu calaa kulli xaal maxkamadda wax igama tegin, believe me.
Way.
Believe me, waxa igama tegin, laakiin wixii fakda ahaa waa arka oo Ilaahay iga soo waataan afka ka kaadshaa maxkamadow.
Haa, markaa dee fakhdii hadduu kuu soo diray maxaa hadhay? Waxba ma hadhin isagoo.
Dee waxba ma harine, kulankiibaa haray maxkamadda.
Maxaad kala kulmi bas adiga fakhdii baa?
Marka waxaa dhacday maxkamadow, kulankiibaa haray, dee maxaa khaldan? Dahabkii la ima keenin weli.
Dee markuu dahabka kuu diro kadib baad dhihi lahayd soo dir fakda, laakiin ka hor dahabkii ka hor hadduu ama ku kufsadaaba markaa.
De maya, muxuu ii kufsanayaa? Meesha xuquuq baa ka jirta maxkamadow, ninkuna waa nin Jarmala, ma aha nin shabshalalaqo qaxootiya.
Haye, wax kasta dee filo, waa halis halkaasi. Hadduu fakdiis ka soo horreysay waa halis wey.
Wallaahi, laakiin fakdi wuu iska soo horreysiyey, Ilaah baan ku dhaartay maxkamadow, waa true history, adig keliyaan kuu sheegay, saaxiibaday uma sheegin, fakdii buu soo diray.
Markaa imse cishaa istaqaaneen?
Dee 3 beri.
Dee 3 cisho, 3 cisho fakdii lagu soo diray waa halise.
Dee ninkii anaa ka badbadiyey maxkamadda, waxa ku yidhi "Du bist meine Schatz, du bist meine Augen, walla deine du hat gara muxuu ahaa deine Muskel ist sehr schön, du gefällt bei mir sehr gerne." Ninkada waa faaniyey maxkamadda, wuu dawaqay.
Dee adaa waalay dee markaa.
Ninku talabaad maxkamadda 52 sanuu jira.
Imisuu jiraa? 52?
Haa.
Way.
Laakiin dee ninku gym-ku qaadaa maxkamadow, luuqaan kuugu soo dirayaa page-kiisa, gal gal page-kiisa, wallaahi gym-ku qaadaa maxkamadow.
Haa. Marka isagoo fakha uu soo diray isagoo muxuu ahaa wixii kale?
Haa. Wallaahi waa true history. Naagahan xunxunkoo meesha ku rafanaya maxay yihiin? Uf.
Maxkamadda uu dhegeyso, anuu maxkamaddan u imi warka u sheegaya waxay naagaha naasaha dhaardheer leh.
Way iska way maseereena, ku soco, haa.
Haa, tan labaad maxkamadda calaa kulli xaal ninku waa isdagaalay. Waxaan ku idhaahday anigu layfka ka bixi mayo, ilmo yarna ma ihi. Waxaan ku idhaahday waa inaa respect garaysid. Markaa i respect garaysid, anna waa ku respect garaynayaa. Markaad respect loos tahayna, ish auch respect loos baa noqonayaa. Idhaaf baa ku yidhi.
Way.
Bees wuu xanaaqay nimankii oo dhan. Marwo, ninku waa gaal, maxaa nin gaala naag muslima, nin gaala maxaa isku keenay? Marwey, maxaa kugu dhacay? Marka ninkii maxaa iyaga 8,000 oo wuxuu iisoo gaday ee katiina. Iyaga kan dadka kan waa xaasidiin. Maxaa gaalanimadiisa ka galay? Weli hawshii ma bilaaban be.
Way.
Ee rashtunkii masaajidkan ba u wadnay.
Way.
Maxkamadda aduu hadal iyo dhammaantiis maalintii dambe igu soo noqday ninkii.
Haye.
Maalintii koowaad leifka waa xiri waayey, asxaabtii way maqashay. Maalintii dambe uu soo noqday, ma garata?
Way.
Wuxuu igu dhahay muxuu ahay toy wuu soo furay. Wuxuu yidhahday gabdhuhu gabdho badataa soo qabsaday. Wuxuu dhahay ila taliya, gabar baa saas iyo saas igu samaysay, maxaan ku sameeyaa?
Way.
Waxay ku dhaheen naagihii way ogyihiin inaan aniga ahay. Maalintii hore hoos bay fadhiyeene, waa ruufiyaamiin naagaha Soomaalida qaarkood. Waxay dhaheen block.
Iyada block.
Haa, naagta saa kuu gashay isagu male dee, naagtu waa marwo.
Way.
Waxay ku dhaheen maxkamadda block.
Haye.
Naagta caafimaadkaaga ku ciyaartay, naag muxuu ahay toy ee sili 8,000 usoo gaday adoonan arkin, oo siliskiibuu soo dhigay sawirkiisi, waa kanaa buu yiri. Waxay dhaheen waryaa, naagta tan naago kalaa helaysaa, block.
Haye.
Mid kalaaba luuqa u gashay maxkamadow.
Acuudu billaahi min
Wallaahi loo afka ka kaadshaa, maxkamadda way dhacday. Ninkii luuqaa loo galay, lifekiibuu ka tegay, way baloogay.
Mid kaloo Soomaaliya. Oo midda kale markaa ma Soomaali bay ahayd?
Mid kaloo Soomaaliya u gashay. Waxay ku tiraahday maxaad ku falaysaa marwadatan, waa gaari xamuulo elkafeya, iska daa bay ku tiri.
Allahaya.
Waxay ku tiri maxaad hadda marwadan ka jeclaatay, waa naag elkafeeya, waa gaari weyn, maxaa ku falaysaa, anaa gaari yaroo oo Tesla ah kulaha.
Way, inaa lilaahi, Allah xaafisana.
Hunguri bay Bal ninkaas dahabka gadaya bay rabtaa ee maxkamadda hunguri bay aaday.
Way.
Wallaahi wax faqa xataa naagtaasu ma arkin. Yacni calashaan waxay leedahay ninka kan katalkaya waxaa gadaya.
Weli waxba looma dirin.
Cheap and clean maxaa la dhahnaa? Ayaa warkiiba lama gaarin, yaaba isla gaarayba ninku anagoo isgaarin. Cheap and clean bay ku waashaa naagaha kan xunxunka ah. Hadhowna nimanka way kaa dafaayaan, luuqay u gelayaan. Ninka hadda naag Soomaaliya iga dhacday maxkamaddu.
Hadda su-aal ma ku weydiiyaa?
Ta su-aashu ay dambaysa, sug warka dhammaysta, ninku waaba la iga dhacay.
Ha u dambayso Balmuudka kala dhamaysa, haa.
Ma su-aal baa iigu daraysay ninkii oo la iga dhacay?
Markaa gabadh Soomaaliya ku dhacday.
Wallaahi maxkamadda naag Soomaaliya ay dhacday.
Haa, markaa naagahu maxay iyagu nin meel
Markii horena maxkamadda waxay soo qoreen ninku waa gaal, ninku waa gaal, dhadhadhadhadha. Anna waxaa islahaa bal ninka xagga saxan ku rid. Ninkiiba way dafeenba. Haye, isagoo gaala maxaa u dafteen? Way ay iga dafeen maxkamadda.
Dhaafayo ma laha Xaliima Soomaali, adiga ninkaaga maxaa kaa bar hadduu nin cadaan ahaa?
Daa lifekaa ku sheekaysanay, lifekaygii buu in yimi.
Te waxa waye waxaa waa la qarsadaa. Ninku wiil hadduu cadaan yahay waaba dhaymane, maxaa u tustay?
Dee waa la dafayaa miyaa islaa? Talabaad waxaan arki jiray naaga niman caddaana qabaan oo dhagooliinoo xataa aan hadlay.
Aniga naaniga luuqa kuu soo galaaye, luuqa anaa kuu soo galaaye, mid cadaan iisoo raadi ee isla raadi.
Anigu waxaan arkay niman caddaana oo mahsanba aan hadlayn, naaga Soomaaliya qaba. Kani wuxuu ahaa mid waalanoo naagtig Soomaaliyaba wuu la sheekaysanayaaba. Way xadeen.
Jar baa la dhahaa.
Xadeen.
Jar baa la dhahaa, cawska jar baa la dhahaa.
Adigu naseexoy waad dhaaftay xilligii odayadii waxaan waad dhaaftay adigu iyo waad cuslaatay nabiga ku salli.
Cuntada inoo Aniga?
Ah.
Jabiib baa jabiib abaa inoo soo raadi, luuqa iisoo galo, oday cadaan oo muslina oo Stockholm baa laga helaa.
Muslim ma jirto horta. Kowda hore ninku waa gaal, muslim maxaaya?
Waa iga tagaan, mid gaal ku balaabi maaye, mid masaajidka iga horeeyaan rabaa.
Dee maya, waa baraysa, adaa baraya salaada iyo masaajidka.
Masaajid. Adigu meelahan waxba kama helaysid TikTokan iyo masaajidada meelaha tag ee nasteexo.
Haa, TikToka wax masaajid ku jira ma i dhegayso.
Ah.
Yaqaan moog tahay abaayo.
Yah.
Mid af Soomaali islaana.
Oo maxaa maxaa Soomaalida idin diiday?
Midbaad mar Waxba Soomaali ma yeelayaan.
Qaxay balaa Ku Soomaali.
Marka maxkamadow, hadda maxaa xala?
Anagu waa gabownay, waxaanu Soomaali u dhali karna waa u dhalay, waxaanu dhaqan karna waa dhaqanay, khalaas, midaan ku ciranjabisaan rabnaa.
Maxkamadow, adigu walaalayaal, waa lay dhacay.
Islaamka Iyad xaaraan iyaad doonaysaa nin gaala.
Ee, naga
Islaamada waa wada
Walaalayaal, masaajid laguma walaal maxkamadda.
Salaama qawla barbar.
Isdhegeysta, isdhegeysta, isdhegeysta dee, waa bas dhegeysta.
Iyo anagu waa iska tagnay juice waa
Wada tabcaan baa tihiin, waan ogahay oo wada tabcaan baa tihiin.
Tan labaad Maxkamadow, waxbaad sheegaysaa, diintii la islama gaarin. Annagu qof muslimaana, ninka masaajidkaanu geyn lahayn, anoo weli masaajidkii geyn baa naagi dhacday. Maxay tahay diintaas ka sheekaynaysiin? Wal waxaa laga yaabaa maxkamadow qaarkood kaadida iskama dhaqaano, maysto toleeta baabiyar wax la dhahay isticmaalaan, hadhowna afka dheer bay soo taagaan, diin bay ka sheekaynayaan. Maxkamaddu, adigu ninkii waa layga dhacay, maxaa xala?
Dee ma
Ii soo gal, Stockholm baa laga helaa wadaadada
Na anagu sidoo kale ma joogne balukaadi ee quruxay. Xagaan ka doon, maxaan sameeyaa? Maxkamadda waa lay dhacay.
Mid kale dee dhaq baarkinka ka soo raadi.
Naheedha, miyaad ehel iyo aabe iyo walaal iyo cid ku dhashay jirin oon dadkiina?
Aadu maxay TikToka ka qabanayaan? Iyadii baa fadare ah, xilligaasay wareegaysaa. Ciyaalkeedii maxay u ceshan weyda oo gurigeeda u cibaadaysan weyda? Maysa dadi ku dhalin oo reera ku dhalin. Aabbahay xataa TikToku isticmaalaa, wuu ku jiraa, laakiin gabadhiisu inay gabar fiican tahay buu ogyahay.
Ha, maya, dhaq baarkinka lagu tuuraya taa.
Oo Qaarinka iyo meelaha ku warwareegto aysan qabiilada iyo meegaga ku jira wuu ogyahay aabbahay iyo hooyaday.
Odaygii aawe, kii dhakhtarka kuugu jiray markaa miyaad soo saartay kii?
Dee maxkamadow, kii rajo ma leh, ma fahmaysaa?
Maxaad siisay kaa?
Dee kiniino badan buu kaas cunay. Maxkamadow, saaka waa soo booqday, ma garanaysaa?
Haye.
Wallahi wuu iska tacbaansanaa odayga yari.
Ma Faransiiskaa joogtaa, walaalo?
Jarmalka, Jarmalka.
Waa Baa lagu qabaa naa Sweden imow, fakri baa lagu qabaa.
Tuur iyadana.
Cadaanka Swedenka saas usoo muslimaya habeen iyo maalin.
Oo maa heshida adigu marka?
Adigu maad heshid markaa.
Meelii laga dooni lahaa waa laysiiyey, leenkii loo mari lahaa haddaan marayaa.
Aa, markaa soo martid noo kaalay.
Iyadii baan waxba haysan oo markaasay ku leedahay noo kaala.
Intaa dhalanka leegyahay oo qur-aanka kaa badiya, adiguba kuu dhigayaaba.
Adigu ma quraan iyo waxba, xilliga quraan waad dhaaftay, waad dawaqday iska.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waan miyir qaba, ilaah baan ku dhaartay maxkamadow.
Wallaahi bilaa, Sweden waxaa jooga kuwa waaweynaday, garku intaa leegyahay oo waxa ku Soomaaliga kaa badiya, qur-aanka kaa badiya, Stockholm bay joogaan. Maxaa ku wareeriya? Waryaana soo qabsada Soomaaliga ee isku dhacay.
Markaa yaa lambarka ku siiyey adiga, yaa kuu tilmaamay?
Wallaahi waa la sheegay, waxa la niman waa wada garku intaa leegyahay. Gabdhaha cadaankana ma rabaan, waxay rabaan gabdhaha muslimka oo weliba Soomaalida ah. Soomaalidu ilmahay dhalaan xataa madow ma noqdo, ma ogtahay?
Adigu markaa xilligan ma dhalmadan iyo waxaan maxaad yaa ku yidhi waxbaad dhalaysa adiga markaa?
Aniga laba mataana waa dhali karaa, maxaa kugu dhacay?
Yaa.
Laba mataana waa dhali karaa, laba mataanaayo, midna diyaaradda ii wado, midna walaal dowladda ii fariisto. Caruurta Soomaalida waxaa lagu arkay madax adeyg, wax baran mayaan, halkaasay madax adag yihiin ama madax madow yihiin. Xoodi. Meesha
Markaa imika
Ka dhale kontonka waa dhaaftee, afka maa ka dhale bisinke.
Iska daaya, Ilaahay baa wax qoree. Bilaa dhashay, bilaa dhashay, maxaa ka ogtiin? War maxkamadow.
Ha.
Qur-aan buu ii akhriyayaa walaal, waa dhalaya, waa dhalaya walaal.
Ha, waad dhalaysaa waaye, ha dhamaysay.
Hadday doonto Hindiya ay tegaysaa. Dhegeyso maxkamadow.
Waa runtii, si ogtahay ka war.
Hadduu Alle ku idmaayo, maxkamaddu dadku waxay leeyihin mar weyn masaasaad miyir ku qabta? Wallahi waa miyir qaba, wallahi waan caafimaad qabaa. Ishofe inay asxaabtii leefkayga ku jirto intay meesha yimaadaan true historyga kan ay sheegaan. Dad baa maxkamadda waxay u haystaan wax khiyaali inaan ka sheekanayo. Wallahi waa taan afka ka kaashaa, maxkamadda waa true history. Way igu dhacday wallaahi kaaga Isaga ay soo doontay ninku moogta.
Sorry. Haa walaal, laakiin ma kuwa timaha dhaadheer buu ahaa mise kuwa timaha jara?
Wuu xiirnaa ninku.
Waa kuwaas waa khiyaano, kuwa timaha dhaadheer baa lasoo qabsada. Adi maxaa kugu dhacay?
Waayahay, muudii gala haddaba, wax yar baan
Kuwaasaa diinta ku fiican, timaha dhaadheer.
Wax yar muudii gala. Ilaa hadda dad baanu ballansanay, Fardowsanaha loo sheergareeyo. Dad badan baan la ballamay maanta, ilaa hadda dad badan baan laayay. Waxaanan u nacebahay ballandaradana waa nacabe. Dad badan baanan arkaya inay meesha ka maqan yihiin. Fardowsanaha loo sheergareeyo. Dad badan baan arkayaa, sug, inay meesha ka maqan yihiin.
Annagu wax qariskii waa iska daynay, waxaan rabna waa inaan sheegno. Maxayni ku dhacay? Annaga wiil Soomaali waa soo guursanay, waxaan dhali karna waa soo dhalay, madaxaan iska soo garaacnay, waa isku soo wareernay wiilasha Soomaalida.
Ha ha ha, Samsam.